Gadhlow awr kala guurtay la arkaa mar kaleeto inay ay ku kulmaane, haddii uur kala guuro soo amuur culus maaha. Labadii isbuucee lasoo dhaafay, ciidamadii madaniga ahaa ee degmada Qorilugud ee Solomadow waxa ay u xaniban yihiin war aynu meel ku wada qaramayno iyo maye ku wada qaramayn maynee, nin waliba dhistinkiisa ha isku qarameeyo. Solomadow qalbiyadeedu ma wada joogaan ee qolofkeedaa wada jooga. Waxa sababayna horaan uga soo sheekeeyo, inaan maanta ku noqdo ma doonayo. Madaxda siyaasadda ku matesha ayaa u kala abtirisay, kala fogaysay, soo kala dhaweysatay, kala qabyaaladaysay, u kala sadburisay, isku dul noolaysiisay. Dabeetana heer bay gaadheen aanay dhistankii difaaca isugu iman. War biciide Solomadow inta ay saami ka qaadato in leeg buu Somaliland ka qaataa. Ilaa iyo Ceerigaabo iyo ilaa Caynaba dusheedana shan madax baa lagu qarameeyey. Innagu saddex madax iyo afar madaxba waynu awoodnaa inaynu isu qaramayno. Qorilugud deegaanka la yidhaahdo waxaa laga furay dugsigii tababarka oo ciidamadan madaniga ah lagu tababaraayo. Inamo Turkigu wax soo baray ama wadamadaa shisheeye wax ku soo bartay oo tababarayaal u soo tababartay ayaa Qorilugud gudaheeda jooga. Waxaa loo soo bandhigay dowladda in ay tababarayaal Qorilugud joogaan ku filan hawshan tababarka ciidamada madaniga ah. Deegaanka laftigiisa qeyb ka midabaa diiday, sida wararku igu soo gaadhayaan, oo tidhi kuwan ma ogolin, oo markii dowladdu ogaatay in isqabsi jirana waa la yska joojiyey. Waxay keensatay dowladdu tababarayaal iyadoo ay leedahay. Ragga heerkaa isla gaadhay ee waxay isu hambaynayaan haba yaraatee aanay jirin, sida ay meel uga soo wada muuqdaan ee ay dhufays ugu wada jiraan ee ay iyagoo mida tiifiyada isu soo hortaagaan way adagta. Qodobka labaad, madaxweyne ku-xigeenku intii Somaliland barigeeda ciidamo laga qaramaynayay, min tuula ilaa min degmo meel kasta wuu tegayey, furayaashana isagaa la wareegayay. Qorilugud markay soo gaadhay, madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu wargeliyey in xaalad ammaan darre ka jirta Qorilugud. Nimanka xogta ammaan darre Qorilugud ka gudbinaya waa niman deegaanka u dhashay oo dowladda xilal ka haya. Ujeeddada keliya ay ka leeyihiinna waxa weeye in madaxweyne ku-xigeenku meesha ka maqnaado, dabeetana rag kale ku dhibcatirsadaan meesha. Muuse Biixi Cabdiyo madaxweyne ahi 6 bilood ka hor wuu joogay Qorilugud.